Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa bixiyey waraysigii ugu horreeyey intii xilka laga qaaday oo laga joogo ku dhowaad 8 sano oo lix ka mid ah uu xabsiga ku jiray. Waxaanu kaga hadlay arrimo kala duwan oo qaarkood xasaasi yihiin, isla markaana xidhiidhsan intii uu xilka hayey qaladaadyo dhacay wakhtigaasi, ka hor imashadii ama diidmadii uu ku wajahay isbeddelka ka dhacay dalka, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed xilqabashadiisii iyo arrinta ku qasabtay inuu raaco baskii xabsiga Addis Ababa lagu geeyey. 6dii sano ee uu ku jiray xabsiga ayuu dul istaagay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalidu. Waxaanu sheegay inuu xabsigu yahay qabri la geeyo dad nool oo dhibaatooyin iyo imtixaan adag la mariyo. Balse geesta kale waxa uu tilmaamay in nolosha xabsigu tahay mid cashara laga barto oo soo taxnayd ilaa wakhtigii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxa kale oo Cabdi Iley uu sheegay in siyaasaddu aanay ahayn diin ee uu qofka siyaasiga ama taageeraha ahi isbeddeli karo, sidaa daraaddeedna hadda uu la dhacsan yahay siyaasadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xisbiga talada Itoobiya haya ee Barwaaqo oo bilowgii uu ka hor yimid. Sidoo kale waxa uu tilmaamay sababtii uu u beddelay markii uu xilka yimid calanka deegaanka Soomaalida una sameeyey calan kale, hase yeeshee markii uu xilka ka degay dib loo soo celiyey, iyo qodobo kala duwan oo xiise iyo xogba xambaarsan. Waraysiga uu Cabdi Maxamuud Cumar siiyey weriye Masarat Ababe oo ka tirsan warbaahinta Sofmar Media ayuu luuqadda Amxaariga ku bixiyey, isla markaana waraysigaas oo dheer waxaa af Soomaaliya idinku soo turjumay bahda Kaaraamardha TV, isaga oo su'aal iyo jawaab ahna waxa uu u dhacay sida tan ee daawasho habboon. Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, 6 sano ayaad xabsiga ku jirtay, qiyaastii 2 sano ayaa ka soo wareegay markii lagu sii daayey, 8 sano ayaad ka durkaysay ama ka fogaanaysay saxaafadda. Maanta waxyaabo badan ayaynu ka hadli doonaa, laakiin haddii aynu ku bilowno waayihii xabsiga, sidee bay ahaayeen 6dii sano ee aad ku jirtay xabsiga Addis Ababa?
Waad mahadsan tahay. Maadaama aad soo qaadday arrinta xabsiga, runta haddii aan kuu sheego, xabsigu waa imtixaan, waanu adag yahay. Laakiin imtixaankaas dhexdiisa waxa ku jira cashar. Haddii aanan qaldanayn, Nebi Yuusuf ba waa la xidhay calayhi salaam. Xabsigu waa qabri dadka aan dhiman loogu talagalay. Waxaad tahay qof nool oo haddana meeshaas ku jira. Imtixaankuna wuu adag yahay. In 6 sano xabsi la fadhiyo waa dhib. Waxaa laga yaabaa in aanad wax ku filan ka helin dadkii aad filaysay, halka dad aadan waxba ka filayna laga yaabo in aad wax fiican ka hesho. Midda kale, waa arrin diini ah. Maadaama aan ahay qof Muslim ah, waxa aan aaminsanahay in ay tahay qadar Rabbi.
Waa run, xabsigu waa xabsi, qofka soo arka ayuunbaana fahmi karaa. Laakiin markii aan qorshaynayay inaan ku waraysto, waxaan soo ururiyey macluumaad badan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Cabdi aad buu u degan yahay marka loo eego sidii hore, isbeddello badan baana ka muuqda. Aniguna waxaan arkayaa inaad dhanka muuqaalka iyo caafimaadkaba aad u fiican tahay. Maxaa cusub oo aad heshay?
Mahadsanid. Sida aad sheegtay, aad baan u faraxsanahay. Markii la isoo daayey kadib, waxaan si nabad ah ula kulmay qoyskaygii. Taas ayaa wax kasta iiga weyn. Waxaa jira dad iyaga oo xabsiga laga soo daayey haddana aan qoysaskoodii si nabad ah u helin. Markaa anigu qoyskaygii ayaan si nabad ah ku helay. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaas. Farxaddayda iyo isbeddelkayguna halkaas ayuu ka bilaabmaa. Wax kale oo gaar ahi ma jiraan. Isbeddelkana waxa keena casharrada nolosha, wakhtiga iyo da'da.
Waxaad mooddaa inaad adiga oo bisil soo laabatay ama xabsiga ka soo baxday. Sidii aan hore u sheegay, su'aalo badan ayaan qabaa, waxaanan ku weydiinayaa: markii aad talada haysay ee aad madaxweynaha ka ahayd deegaanka Soomaalida muddo 8 sano ah, waxaa jiray calan markii aad timid deegaanka yaallay ama uu lahaa. Kaa waad beddeshay. Markii aad ka tagtayna calan kale ayaa jiray. Macluumaadkaas ayaan gacanta ku hayaa. Tusaale ahaan, calanka hadda ee deegaanka Soomaalida waa kan, laakiin markii aad timid kan ayaa jiray, kadibna adiga ayaa midkan ku beddelay. Markii aad xilka ka degtay mar kale ayaa la beddelay oo kii hore la soo celiyey. Waa maxay sirta calanku? Maxaase keenay isbeddelada?
Mahadsanid. Waa run waxa aad sheegtay. Labada calanba waan garanayaa. Markii aan talada nimid, kan ayaa ahaa calanka deegaanka. Kadibna waxaan u beddelay kan kale. Su'aashu waxay tahay, maxaad u beddesheen? Mulkiile ayuu lahaa calanku.
Yaa sameeyey ama alifay calanka?
Waxaa sameeyey Jenaraal Siyaad Daa'uud oo ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya. Markii la weydiiyey sababta uu u sameeyeyna, waxa fiicnaan lahayd in aad idinku Amxaari ku turjuntaan wixii uu isagu yidhi.
Anoo Jenaraal Siyaad Daa'uud Biyaale oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tirsanaa, naqshadda calankan anaa lahaa gebigiisa.
Naqshadda adigaa lahaa?
Anaa naqshadda.
Intaas kadib warbaahinta Soofmar ayaa turjuntay hadalka Jenaraal Siyaad Daa'uud, iyaga oo hadalkiisana u turjumay sidan.
Anigoo ah Jenaraal Siyaad Daa'uud oo dowladdii Siyaad Barre ka tirsanaa ayaa lahaa naqshadda calanka. Waxay ahayd ujeeddadu in Soomaali weyn loo ekaysiiyo. Kadib Soofmar waxa ay sii daysay hadalka Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo sii socday. Waxaanu yidhi: "Birta Itoobiya deegaanka Soomaalida kama aanay shaqaynayn. Waxa aannu aragnay calankii oo aannu beddelnay iyo dhowr iyo toban arrimood oo kale. Ka hor intaanan xilka imanin, deegaanka Soomaalida kama aanay shaqaynaynin lacagta birtu. Aniga ayaa fikraddaas keenay shakhsi ahaan. Waxaan idhi, waa inaan siyaasadda saxnaa. Siyaasad qaldan ayaan ku dhex jirnaaye. Haddii aan Etoobiyaan nahay, waa inaan meesha ka saarnaa wax kasta oo dastuurka Itoobiya aanu oggolayn. Ma deegaan Etoobiyaan ah ayaan nahay haddii aanaan lacagta birta aqbalayn? Haddii aan Etoobiyaan nahay, maxaynu birta u diidaynaa? Marka qorshe ayaan u dejinnay si lacagta dalka ee birta looga dhex isticmaalo deegaanka. Tusaale ahaan, wakhtigaas saddex lacagood ayaa laga isticmaali jiray deegaanka: lacagtii hore ee Soomaaliya iyo laba lacagood oo kale oo la sameeyey markii ay duntay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Marka waxa aannu go'aansannay in aannu dadka iyo gobollada kala tashanno sidii aannu lacagta birta ee Itoobiya uga dhaqangelin lahayn deegaanka. Aniga ayaa afar gobol oo kala ah Qabridahar, Dhagax Buur, Goday iyo mid kale dadka kala hadlay. Waxaannu dejinnay qorshe ah in wax lagu kala iibsado lacagta dalka. Tusaale ahaan, Jigjiga oo ah caasimadda deegaanka, intaan lacagta birta la keenin ka hor ma jirin qof Soomaali ah oo taajir ahaa. Markii lacagta birta wax lagu kala iibsaday, dadku waxay bilaabeen inay suuqa falanqeeyaan oo ay ogaadaan halka ay wax ka faa'iidayaan iyo halka lagu khasaarayo. Markaas ayay Soomaalidu yeelatay tujaartii u horraysay. Marka shaqadaas waan ku faanayaa. Waxaan ahay ninkii birta Itoobiya ka hirgeliyey deegaanka Soomaalida. Waxaannu samaynay in aannu dadka u sharaxno si aanay u khasaarin. Waxaannu ku nidhi: lacagta Soomaaliya ururiya oo alaab kaga soo iibsada Soomaaliya, kadibna markaad alaabta keentaan bir uun ku iibiya. Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen Cabdi waa Soomaali diid, laakiin anigu waxaan ahay Etoobiyaan, haddana Soomaali ayaan ahay. Malihii dhibaato dhanka aqoonsiga ah, identity crisis. Tusaale ahaan, hadda oo aan dibadda joogo, haddii la i weydiiyo meesha aan ka imid, waxa aan leeyahay waxaan ka imid Itoobiya, waanan ku faanayaa. Ma aha inaan 80-ka qowmiyadood mid mid u sheego. Qoraalkaygii horena waxa aan ku sheegay in Etoobiyaannimadu ayna ahayn wax xabsi lagu tirtiri karo. Ma aha wax dan iyo xil uun ku xidhan. Waxaan ahay Soomaaligii ugu horreeyey ee Al-Shabaab la dagaalamay si aanay deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale ee dalka u soo gelin.
Cabdi Maxamuud Cumar, waxaad qortay qoraal af Soomaali ah oo aad kaga hadlaysay isbeddelka iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Qoraalkaas waxaad ku tidhi: inkasta oo wixii hore u dhacay aan la beddeli karin, haddana in qaladka la qirto oo la saxo waa go'aan geesinimo leh. Waxaad sheegtay in bilowgii aad ku jahawareertay dabaysha isbeddelka oo aad qaadan weyday talooyinkii Abiy Axmed, taasina ay kugu keentay qalad aad ku raacday baskii ku geeyey xabsiga Qalati ee Addis Ababa. Ma runbaa inaad si qalada baskaas u raacday?
Haa, waa run. Si qalad ah ayaan u raacay. Isbeddelku markaas wuxuu ahaa wax nagu cusub oo aanaan filayn.
Qoraalkaagu waxa kale oo uu leeyahay ama aad ku tidhi: dadka qaar waxay isku dayeen inay igu dhiirigeliyaan inaan ku biiro cadowga dalka kadib markii aan dibadda u soo baxay, laakiin jacaylkii aan dalka u qabay isma beddelin. Waxaad si weyn u ammaantay buugga Medemer ee uu qoray Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo sida deegaanadii hore loo odhan jiray saaxiibka agar ay maanta xubno siman uga yihiin xisbiga Barwaaqo ee talada Itoobiya haya. Maxaa kugu dhaliyey isbeddelkaas weyn? Ma xabsiga ayaad buugga ku akhriday mise wax kale ayaa jira?
Siyaasaddu ma aha diin. Shalay qofkii aad mucaaradka ku ahayd maanta waad taageeri kartaa. Dad badan ayaa la yaabanaa sababta aan maanta Doctor Abiy iyo Medemer u taageerayo. Taasina waa garaadyari dhanka siyaasadda ah. Siyaasaddu waa in waxaad shalay diidanayd aad maanta taageeri karto haddii ay dantu ku jirto. Falsafadda Medemer ee aan buugga ka akhriyey waxay i tustay laba nooc oo siyaasadda Itoobiya ka jira ah: siyaasadda waddaniyadda iyo siyaasadda ku salaysan qowmiyadda. Labadan dhinac waxay ahaayeen laba daraf oo iska soo hor jeeda oo doonayey inay istirtiraan. Medemerna waxay u dhaxaysaa labadaas, waxayna isku xidhay labadii dhinac. Marka la eego deegaanada la odhan jiray agaarka, sida Soomaalida, Canfarta, Gambeellaha, Binishaangulka iyo Hererida, deegaanadaasi.
Horay cod uguma lahayn go'aammada dalka xilligii EPRDF ta. Maanta waxay xubno ka yihiin guddida fulinta iyo golaha dhexe, ilaa heer madaxweyne ayay yihiin.
Miyaanad weligaa hore u weydiin sababta aad saaxiibka ulu tihiin ee aydaan go'aanka wax ugu lahayn?
Waa su'aal fiican. Dadka qaar baa yidhaahda Cabdi iyo kooxdiisii may halgamin. Taasi waa been. Aniga iyo madaxdii kale ee deegaannadaasi waannu halgannay, laakiin ma aanaan helin cidna dhegaysata. Waxaan xasuustaa maalintii Doctor Abiy Axmed loo dooranayay guddoomiyaha EPRDF ta. Maalintaas oo dhan waannu wada joognay, laakiin markii la gaadhay xilligii codaynta ayaa lanagu yidhi ha baxaan deegaannada agaarku oo dibadda ha u baxaan. Markaas ayaan gacanta taagay oo aan idhi, maxaannu u baxaynaa? Etoobiyaan ma nahay mise ma nihin? Sidee ra'iisul wasaarihii dalka oo la dooranayo aanaan waxba u ogaan karin? Markii aan dibadda u soo baxnay waxaan la kulmay Doctor Abiy, isaga oo markaas ahaa murashax. Waxa uu igu yidhi, waxa aad sheegtay waa sax, laakiin ma aha in aad tidhaahdo maxaannu u baxaynaa, waa in aad tidhaahdo maxaanaan u codaynayn. Maadaama aad Etoobiyaan tihiin, waa in aad codaysaan. Tani waxay ku tusaysaa in isbeddelka uu isagu keenay ay dhabka ahayd in uu qof kasta Etoobiyaan ka dhigo.
Mudane Cabdi Maxamuud, waxaad qoraalladaada ku ammaantay horumarka ka socda Addis Ababa iyo beeralayda qamadiga. Sideed u aragtaa Addis Ababada maanta?
Addis Ababa maanta ma aha tii hore. Waxay u muuqataa magaalo casri ah oo dunida laga hadalhayo. Horay waxa u jiri jiray hadallo laga sheegi jiray Mucamar al Khadaafi oo odhan jiray Addis Ababa uma qalanto in ay noqoto caasimadda Afrika. Laakiin maanta haddii uu arki lahaa, uu la yaabi lahaa isbeddelka iyo quruxda ay yeelatay. Waxaa kale oo muuqata shaqada Adanech Ababe, duqa magaalada Addis Ababa, oo ah haweenaydii ugu horraysay ee xilkaas qabata. Shaqo aad u weyn ayay qabatay.
Markaynu dib u eegno khilaafaadkii u dhexeeyey deegaanada Soomaalida iyo Oromada ee barakaca badan keenay oo ahaa Bar Madow, sideed u xasuusataa arrintaasi? Muxuuse yahay dareenkaaga maanta?
Waa su'aal muhiim ah. Markaan xasuusto arrintaas aad baan uga murugoodaa. Waxay ahayd dhib u dhacay sababo siyaasadeed oo wakhtigaas jiray awgeed. Dad badan ayaa ka barakacay labada dhinacba. Muddadii aan xilka hayay, walaalahayga Oromada ah ayaa guryahooda ka barakacay, dhibaato weyn baana soo gaadhay. Taas aad bay ii damqaysaa maanta. Markii aan xilka hayay raaligelin ayaan bixiyey, haddana mar kale ayaan raaligelin bixinayaa. Maadaama dhibkaasi u dhacay aniga oo madaxweyne ah, ma jirto wax kale oo aan odhan karo oo aan ka ahayn raaligelin. Waxay ahayd dhibaato siyaasadeed oo aan ilaa hadda dareemayo in ay ahayd arrin xun.
Cabdi Maxamuud Cumar, aad baad ugu mahadsan tahay wakhtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Gabagabadii, haddii aad farriin u haysa shacabka Itoobiya, maxay noqon lahayd?
Marka hore, Ilaahay ayaa Itoobiya ilaalinaya. Bal eeg waddamada burburay, tusaale ahaan Soomaaliya. Soomaaliya ilaa hadda waxa ilaaliya ciidamo shisheeye oo nabad ilaalin ah. Maxay u awoodi waayeen in ay isku filnaadaan? Sababtu waxay tahay ciidankoodii qaranka ayaa burburay. Ma aha wasaaraddii warfaafinta ama beeraha ayaa burburay, ee waa ciidankii qaranka. Siyaasiyiintii markaas ka soo horjeeday dowladdii Soomaaliya waxay go'aansadeen in ay ciidanka ku kala qaybiyaan qabaa'il si ay dowladda u ridaan. Jenaraalkaasi waa qabiil hebel, kanna waa qabiilkayaga. Kadibna ciidankii ayaa burburay, dalkiina halkaas ayuu ku dumay. Casharkaas ayaan rabaa inaan u gudbiyo siyaasiyiinta Itoobiya. Waad dhaleecayn kartaan xisbiga Barwaaqo, waadna u tartami kartaan kalsoonida shacabka, laakiin fadlan ciidanka qaranka ha ku eegina indho qabiil ama indho diimeed. Ciidanku waa dhufayska ugu dambeeya ee dalka. Ka fogeeya ciidanka siyaasadda iyo qabiilka.
Daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhammaaday waraysigan uu bixiyey madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, oo ku baxay luuqadda Amxaariga, balse ay soo turjumeen bahda Kaaraamardha TV. Waa soo jeedintii Cabdiwahaab Axmed iyo Cabdifataax Mursal. Tan iyo intaynu kulan dambe isugu imanayno, waa bahda Kaaraamardha TV oo idin leh isma dhaafno.